Labada nin ee kala daran ee dalalka Maraykanka iyo Colombia ayaa u eeg haatan in dagaalkoodii weji kale uu yeeshay kadib saacado ay warbaahinta bulshada ay qabsadeen, islamarkaana hadallo aada u adag mid kale uu ku gamayey, kadib markii madaxweynaha dalka Colombia uu ku faanay in wadankiisa lagu sameeyo dahabka aada iyo aadka u xoogan ee shaqey jiray wakhtigii Egyptianka ama wakhtigii Masaaridii Faraaciyiintu ay ka talinaysay dunida, islamarkaana uu ahaa wadanka ugu qanisan ee dunida taariikh kamid ah taariikhaha xilligaas, oo uu sheegay inaysan jirinba dadka cadaanka ee dhulka Maraykanka boobay. Soo hadalka wareegay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa mar kale la xushmeeyey kadib markii uu sheegay in ay isla soo markaasi dhaadhaceen isaga iyo Petro. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan dagaalkii dhex maray Colombia iyo Trump oo haatan u eg in uu galay kaalmo muhiima. Inkastoo dagaalku uu ahaa mid saacado aada u badan warbaahinta bulshada ka soconayay, islamarkaana xataa uu soo dhexgalay, islamarkaana uu dhex booday ninka waalan ee loo yaqaano markaasi Elon Musk, oo ka mid ah dadka dunida ugu fudud ee hadeerto awoodda leh, ayaa u muuqda ugu dambeyntii in darooga lagu baandhaystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu sameyn doono tallaabooyin wax ku oola oo gebi ahaanba gaaguntirisa oo ku beegsanayo qoyska Gustavo Petro, madaxweynaha wadanka Colombia ee isagu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqii layaabka lahaa dhinaca bidixda u janjeeray iyo jabhaddii awoodda badneyd ee ugu dambeyntii timid wadankaasi taladiisana qabsatay, sidoo kalena aaminsan ilaalinta xuquuqda insaanka iyo sharafta ummadaha oo dhan si isleeg. Gustavo ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan aqbali doonin hal arrin, taasoo ah in dadkiisa iyagoo bahdilan lagu soo celiyo dalka Maraykanka isla markaan lasoo jajoobo. Wuxuuna sheegay inay muhiimadda oo dhan ay tahay in si dhaqso ah dadka marka u horeysa wanaagsan loola dhaqmo oo lasoo cadeeyo, dabadeedna markaas ay ka wada hadlaan. Colombia waxa ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabada Maraykanka uu qaaday mid lamid a. Hase yeeshee, goor dhaweyta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Colombia, Luis Gilberto Murillo, ayaa sheegay in labada dal ugu dambeyntii ay isheshiiyeen, islamarkaana si fiican ay isku afkarteen, kadib markii ay dowladda dalkaasi Colombia ay ogolaatay inay muwaadiniintooda aan sharciga ku haysan dalka Maraykanka si edable loo soo celiyo, islamarkaana sidoo kale ay dowladda dalkaasi ogolaatay in laisla eego arrimaha shuruudaha ee Trump dhinaciisa ka socda oo dhan. Hase yeeshee, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka war kooban oo laga soo saaray ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay mar kale dunida u cadaysay in la xushmeeyey kadib markii madaxweyne Trump uu hanjadaad toosa uu u diray Bogota. Washington iyo Bogota ayaa qir iyo qir isku noqday. 25% ha lagu soo rogo cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha dulsaarka, 50% toddobaadka dambe hala gaarsiiyo, dabadeedna ha la sii wado ayuu yidhi. Halka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku nuxnuxsay in sidoo kale uu jiri karo joojin ama wax loo yaqaano gebi ahaanba travel ban, oo ah in dhammaan la joojiyo socdaalka iyo in sidoo kale la saaro dalkugalka xanibaado, taasoo lagu beegsanayo dhammaanba ayaa lay dowladda dalkaasi, iyo in la qaadayo tallaabooyin dhowra. Waxaana haatan uu sheegay Aqalka Cadi in la ogolaaday in diyaaradaha Maraykanka ee kuwa militariga ay qaadaan. Trump ayaa markii dambe waxaa la arkayay isagoo isku soo sawiraya islamarkaana caynaya madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana barnaamijka loo yaqaano ama background fafo, oo ah markaasi ereyga xun ee F wordka ah isku soo sawiraya. Hadallada noocaas oo kale ah iyo weliba cayda ay isdhaafsadeen labada nin ayaa gebi ahaanba waxa ay timid kadib markii qoraalkii dheeraa ee barta X ku qoray Petro uu ogeysiiyey in uusan weligii allihii qaadan yacyacood. M19 Army Rebelskii, dhaqdhaqaaqii caanka ahaa ayuu ninkan ka mid ahaa jiray. Wuxuu sheegay horta marka u horeysaba Maraykankan kaa xayiraya inaysan isaga uusan abateed u ahayn, war aniga Maraykanka waaban ku caajisaya ayuu yidhi inaan aado. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay caajis aada u xoogan ay tahay ayuu yidhi, laakiinse haddii xitaa uu tegi lahaa, waxaan tegi lahaa ayuu yidhi deegaanada iyo xaafadaha ay degan yihiin dadka Latina iyo dadka madowga, laakiin doqonimadooda iyagaaba islaaya ayuu yidhi. Hadda ka hor ayaan tegay buu yidhi xaafaday degan yihiin, kadibna waxaa arkaya iyagoo islaynaya, xaggay u midoobi lahaayeen buu yidhi cadaanka. Wuxuuna sheegay in uusan haba yaraatee uusan kuba jecsanayn Maraykanka inuu aado. Weliga ayaalaha nama xukumisid, annaga waxaa naga dhashay raggii rag ahaa, dagaalyahanadii la yaabka lahaa, waxaana weligay allaheen aan u sanqaranay islamarkaana aanu doonanay geesiga yagii inaanu ku dayanno ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay Bolivar. Bolivar waa markaas waa magaca darwiishka oo kale, saasoo kale u dhigma ee wadamadaasi Bolivarianka loo yaqaano, ninkii xoreeyey ee la yaabka lahaa ama inta badan ka dagaalamayay ee gumaystiya cadaanka Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga si aad u xoogan oo la dagaalamay. Waxa uu ku tilmaamay inaysan ogolaa doonin haba yaraatee in la handado. Si kastaba ha noqotee, haatan dowladda dalka Maraykanku waxay sheegtay in dhinacyadu ay ku baandhaysteen daro. Dowladda dalkaasi way iska celisay sida cad, islamarkaana qof kasta wuxuu hadeerta u egayay inay iska cad tahay in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump aysan handadi karin dadka oo dhan.
Islamarkaana wadamada qaarkood inay iska celiyaan xataa ay diyaar u yihiin. Sida cadna hadda dowladda dalkaasi loo yaqaano Colombia waxay ogoshahay dadkeeda muwaadiniinta ee dalkeeda ka tegay ee iyagoon sharciga haysan jooga Maraykanka in la soo celiyo, laakiinse waa in la xushmeeyo, si aada u fiican loola dhaqmo, islamarkaana loo ilaaliyo oo markaasi muwaadinimada dalkaasi ay dadkaasi mudan yihiin iyo sidoo kale dhaqanka aad iyo aadka u fiican. Ayaa Trump waxa uu bartiisa ku celcelinayaa in uu bilowday waxa uu ugu yeedhay taariikh cusub oo dalka Maraykanka uu xeeri doono, taasoo ah in dadyoga dhan uu celi karo. Arrintan ayaa loo arkaa haddaba mid ay ku dhiiri karaan wadamada kale handadaada aadka u xoogan la kulmayey. Dhowr qof ayaa ku tilmaamay in aragtida noocan oo kale ay noqon karto mar mar ka dambaysa mid in aysan handadi karin. Wadamada Canada iyo wadanka loo yaqaano Mexico ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay iyaguna wajahayeen handadaad tan oo kale ah. Haatan waxay u muuqataa in Trump ay si toosa isugu dhacayaan dadka, islamarkaana awaamiirta uu ku dhaqmayo ee dadka lagu celinaya ay yihiin kuwa si toosa wadankiisa aan uga imaanaynin siyaasadiisa arrimaha dibadda ee soo jireenka, laakiin ay tahay mid uu isagu keligi duul yahay oo uu shakhsi guurayo. Haatan waxa uu bilowday inuu sii wado qorshayaal dhowra oo sii socon doona ilaa iyo maalmaha u dambaysa, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in madaxweynahan haatan dalka Maraykanka qabsaday ee marba marka ka dambaysa soo saaraya go'aamada isdabayaaca ee aadka u badan iyo carada aadka u xoogan ay muujinayso handadaado hor leh inay wadamada qaarkood ku noqonayso. Soomaalida ayaa kamid ah dadka la doonaya in wadankood lagu celiyo, waxaana la sheegay taasi inaysan laba cali isweydiinaynin, maadaama aysan Soomaaliya ka jirin hogaamiyaal sareegta. Madaxweynaha wadankaasi Colombia oo dalkiisu uu dhaqaale aada u xoogan ku qabo Maraykanka, islamarkaana ay u dhoofiyaan alaabo kala duwan, ayaa go'aansaday in gebi ahaanba uu iska celiyo, islamarkaana handadaadii iyo gududskiya iska yidhi ee Donald Trump. Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaanba waxa loo doortay ay tahay inuu dadka soogolootiga dalka ka caydhiyo, sidaa daraaddeedna uusan jooji doonin qorshaha uu dalka iyo dad yowga kale ee dalkiisa kusoo duulay, islamarkaas uusan jooji doonin dhammaanba qorshayaasha raabarabaha ee dadka uu ku tilmaamay inay wadankiisa kusoo duuleen uu kaga saarayo wadanka. Wadamo badan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba haatan ay u arkaan ninkan nin aad iyo aad geesi u ah, sida uu qabo Professor Oliver Della Costa oo markaasi macadka daraasaadka cilmi baarista ee Fondaco Cultural ee magaalada Sao Paulo ee xarunta waddankaasi Brazil Cabra ayaa ku tilmaamay in geesinimada layaab kale ee madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo ka timid ay muujinayso in wadamada Latin America dhammaantood aysan u hogo karin Trump. Wuxuuna ku tilmaamay ninkani inuu yahay nin aad iyo aad u yaqaana sida lasooga celiyo handadaada dalalka cadaanka, si daraaddeedna uusan qaadan wax yacyacooda. Inkastoo Trump haatan uu u muuqdo markadu mid sii darsanaysa, haddana qaar ka mid ah xataa xildhibaanada Maraykanka ayaa ku tilmaamay in habdhaqanka madaxweynaha dalka Maraykanka ee la tirsanayo wadamada yaryar iyo in uu wax walba ka jawaabayo ay muujinayso in miiqaamkii Maraykanku hoos u dhacay, Maraykankuna uu si xawli ah hoos ugu. Tusaale ahaan, mid ka mid ah dadka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ku jira, Alexandria Ocasio Cortez, ayaa ku tilmaantay Maraykan ka gebi ahaanba ninkan haystaa wuxuu iskaga handadayaa dadka. Qof walba wuxuu ku odhanayaa cunaqabatayn baan ku saaraya, wadamada oo dhan wuxuu ku odhanayaa cunaqabatayn baan ku saaraya, oo hadda ayaaba lagu jiraa sicir barar aad u xoogan. Markaad tirahdo dalkii juuq ku yiraahdaba ee ku yiraahda sidani sax maaha, bal aan arrinta si kale u dhigno, tirahdo cunaqabatayn baan ku saaraya, ma adduunka o dhan baad cunaqabatayn saaraya? Ayay isweydiisay Cortez. Cortez waxa ay sheegtay in dalka Maraykanka haddeerta uu isagu la saxariirsan yahay dhaqaala darro aad iyo aad u xoogan. Maraykanka iyo Colombia waxaa ka dhexeeya wax soo saar u gaaraya ilaa iyo 28 bilyan iyo 700 oo malyan oo dollar sida la qiyaasay 2022-dii, waxaana uu usii socday kor ilaa iyo intaasi. Xafiiska Office the United States Trade Representative ayaana ku tilmaamay in waxyaalo badan oo dalka Colombia uu caanka ku yahay ay dowladda Maraykanku ay ka hesho, sida markaasi kofiga ama markaasi qaxwaha caanka ah, falaawarada la yaab kale, dahabka iyo sidoo kale wadankan oo isaguna kamid ah wadamada aadka waxyaalaha quruxda badan usoo saara. Wadanka Colombia wuxuu caan ku yahay ama si weyn loogu doontaa balanbaalista, taasoo laga sameeyo ubaxyo kala duwan, iyo sidoo kale oo lagu yaqaanaa in uu leeyahay cimilo heer sare ah oo ay dadka qaarkood Maraykanku ay jecel yihiin ku tamashlayaan.